Video waan duubay, videogan aa hadda arkoosiin oo aa idiin soo gelinayo oo Soomaaliya oo soo socda aan dhahayay, maxaa la dhahaye, habeen oo waxaan duubay, habeenkaas soo gelinaya, habeenkii ka horeysaan duhurtiyaan duubay, ma fahantay? Duhuradiyaan duubay, still cabsiyaa igu sii jirtay. Videogii anoo duubay oo habeenkii rabay inaan soo deeyo, live iska soo galay. Waa liveka oo livekii wuxuu ahay aniga iyo Baabaje iyo aan soo galayni oo ahaay oo ana zaaidka ama mashquulsanayo ahaay, dadaa ila joojoogeen, barnaamijaa markaas la dhameeyey. Saara baasboorkeyga horta hore waxaa la xareeyey, maxaa waaye, lixda qoraalka, macnaha qoraalkan Ilaahaba kasaybo inaa qoraalkan iisoo qoro, waayo maanta cadeynaba ii tahaybo. Baasboorkeyga aniga waxaa la xareeyey, meeshaana idin soo saaraa, 6da oo Meya la xareeyey, ma fahmino? Meel yaraa idinka tusaa, meel yaraa idinka tusaa. 6da Meya la xareeyey, laakiin inaa hadaladan soo jarjaro waaye. 6da Mey ka horaa la xareeyey, waayo saxaafu mar oo mar waxaa jirta dhalinyaro iskaga jirjiro oo hadal waxaan iskugu sheegi karin. Anigana naftirkeyga ah waxaa rabay inaa maaragtay oo waxayga ii qarsanaado, anaaba xaadir u ahaybo. Wuxuu iisoo qoray mar walba waxaa macnaha ku aawacayay, "Walaalo, adiga baasaboorka ma xareyse? Ma xareyse? Run ii sheegno." Markaas wuxuu iisoo qoray, "Adna baasaboorka waa xareeyey," oo iisoo qoray, ma fahmino? 6da Meyay ahayd, 24ta Meyna way iisoo baxday. Waxaa markhaati ka ah dadkii ugu horeeyey maaragtay oo ko iyo laba iyo saddex aan dhihi karo aan u sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhar. Xataa meesha dad caanaa fadhiyeen, ma rabi inaan kusoo daro, maxaa la dhahaye, muuqaalkanit iyo qof walbo aniga safarkeyga oo ogaay inaan magacooda kusoo daro ma barabi bataatan. Laakiin qof walbo ani caan eh, qof walbo Soomaaliya caanka eh, ani waa wacay, waxaa ku dhahay Soomaaliya usoo socdaa, waana ogaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi guys, beema idin sheegay, maalinta lee dhahay baasaboorka wuu soo baxay ilaa iyo waqtil xaadirkan la joogo beerkaa idilacsanay. Xataa mar walba asxaabteed ii dhow waxaa dhahay, "Bismillah, beerkaa idilacsan." Hadda le markaa la rabay inaan farxo oo isdiyaariyo oo Soomaaliya isku diyaariyo, beerkaa idilacsan. Xataa waxay iga haysaa inaan waqtiga bedeshto. Waxaa lii dhahay, "Maxaa u bedelanaya? Marba haddaa niyeysad oo waxaaga diyaar ku yihiin, maa baxdid?" Wallaahi bilaahi talaahi, waa kana, wallaahi majeedin qoraalka aniita intan waa idin soo saaraa. Waxaa waaye magacaaniita Saxaaf waaye. Laba number uu qabaa, labada number midna kii haddaan iga soo saara, mid kan waaye. Maxaa dhahay intaan idin soo ma layska dhaafi karo miyaa aa dhahay. Xataa wallaahi faraha haddii la dhaqay laazim miyaa inaa baxaa dhahay, ma layska dhaafi karo aa dhahay. Maxaa u bixiyay? Markaasuu isoo wacay, Maxaa u dhaafiyay?" Uu yiri. "Waa kanaa tikidkaaga," uu yiri. Mujeedin, waxaa waaye waqtigaasiti waxay ahayd, maxaa la dhahay, 3da Juun ay ahayd, bishan hadda ku jira saddexdeeda ahayd. Tikidkeyga fiirinayay, tikidkeyga mujeedaa waa $1000, $1000 u ahay. Mujeedin, meeshaana idin soo saara, $1000 u ahay. Inaa ma aragtay ya, maxaa la dhahay, waa fiirinaynay waqtigaasaan la jaray tikidkeyga. Waxaan aniga aa jartay 18kaan jartay oo bishaaniiti aan jartay, ma fahmin? Oo 18kaan jartay, waa kanaa, mujeedaa, waa kanaa, intaan waaye jar aa dhahay. Waa wacay, waxaan dhahay jar, waa isla hadlayne. Marka aniga teeda kale waxaa muran, waxay horta muranka bilaabatay wixii markay ii qarsanaayeen oo videogii habeenkii. Horta video waan duubay, videogan aa hadda arkoosiin oo aa idiin soo gelinaya oo Soomaaliya oo soo socda aan dhahayay, maxaa la dhahaye, habeen oo waxaan duubay, habeenkaas soo gelinaya, habeenkii ka horeysaan duhurtiyaan duubay, ma fahantay? Duhuradiyaan duubay, still cabsiyaa igu sii jirtay. Videogii anoo duubay oo habeenkii rabay inaan soo deeyo, live iska soo galay. Waa liveka oo livekii wuxuu ahay aniga iyo Baabaje iyo aan soo galayni oo ahay oo ana zaaidka ama mashquulsanayo ahay, dadaa ila joojoogeen, barnaamijaa markaas la dhameeyey, ma fahanteen? Marka barnaamijka la dhameeyaan wuxuu ahay barnaamijka xali soo galay uu ahay, barnaamijka la dhameeyey barnaamij oo xali soo galay oo ahay, ma fahmino? Videogaasi ma soo gelin. Waxaan dhahay beri duhurta ayuub iska deysanaa dhahay, hadda livekeyga iska galaa, welina ma raba hadda inaan soo shaac bixiye, laakiin beri duhurtiyaa iska deysanaa. Sidii yaa aniga videogii habeenkii ku hakiyey, ma fahanteen? Videogii la duubayne oo challenge-iga ahayne sidii habeenkaas igaga baaqday. Videogii Ridwaana habeenkii iPadka lagu shubay, kaamirada waxaa lagu duubay, laba kaamira lagu duubay, kaamiradan yariista ah, maxaa la dhahaye, midda oo Ifraaxa lagu duubay iyo midda oo maxaa lagu duubay, maxaa la dhahaye, Lama Huraana lagu duubay. Videogii sidii yani marka live aan ku jiray, Ridwaana waxaan dhahay, "Deji ee edit garee videoganeeti," aan ku dhahay. Waa videoga xali soo galaayo oo hadda laga dhigayo inuu Saxaaf Amiira haasto. Markaasna Amiira.
Aniga maanan soo shaacinin inaan baxoono. Still aniga Ilaahay amarkiis, walaahi iyaga xataa uma dhihin waa baxooyaa, cidaan u sheegay male. Laakiin dadkii oo markaas ii dhawaayo, mar walba habeen walba isku imaaneyni, waa u sheegay waalidka. Waxaan dhahayay video surprise oo aa surprise kaga dhigaysid kasoo duub, oo aa u sheegaysidoo aa dhehaysid waa baxooya, tikidkaagan aa tusaysid kasoo duub, siday ugu farxaan ma aragtay, la yaab ugu noqdaan. Videogaas ka duub ani iigu jirto, ma fahmino, hadalkan waa nigu dheereeyey. Videogaas ka duuba ani iigu jirtaba, waxaaba iigu jirtaa waalidkaaga markaa u sheegtid iyo walaalahaaga arrintan waa ku farxayaan, video le markaas ka duubo aa iigu jirtay. Marka videogaas habeenkii markuu duubay aniga ma soo gelinin. Ilaahay wuxuu qadaray shalay marka videoga aan soo dhigay oo bixitaanka aan soo dhigay in markaas aan damcay in markaan ku warto waa subaxdii camal waxaan u wacay intaan videoga soo dhigin inaan duhuradii aa gurigeena tago, aan dhaho, maxaa la dhahaye, intaan videoga soo deynin aa videoga hooyo iigane aan ka duubo. Subaxdii camal hooyo wacay: "Hooyo macaani, haye, arrinaan rabaa inaan idin sheego, laakiin hadhow duurtii idin imaanaa." Marka waxaa i gashay, walaalay, horta videogan iska dhig, markaa dhigtid xataa video call ahaan ka wac ee waxaa dhahdaa haye wixiisa, markaas xataa muuqaalka saas u duubo: "Haye, ma arkaysin waxaa maxaa la dhahaye videoga soo dhigay, ani safara ahay, waa kaay, hee, saasa haddaa dhan idin dhahay inaa guriga imaado." Aan sidii aa rabay, sidii ani aa rabo iyo si wax u dhacayaan, Allahu aclam. Bes kadib maxaa la dhahaye, videoga waa deeyey. Videoga markii deeye oon deeye, waa taaba amiiradiibo waxayba igaga dhigtay anigay soo ogaatay inaan kan duubooyo, saasay igaga soo hormartay eeba taagantahay, waa kanaaba xumaanayba iiga dhigtayba. Snapchatkay wax kusoo qorqortay, Ilaaha ii kaa reebo kan kan. Aniyaab hooyaa wacay, hooyo waxaan dhahay, "Maxaa khaldan?" Ee walaashaa iyada Soomaaliya u socota. Ee haddii Soomaali u socoto wax weyn miya aa dhahay? Soomaali ani id baa aadi karnaa be, wax wababa ahabe, ya waa isla bixi karnaa be, haddii xataa maxaa la dhahay ay baxooso. Anigana waa kaayo maalintaas maalin heblaaya baxooya. Adiga maalin heblaaya ma baxoosa? Haa, maalinta aa baxooya waa u sheegay, waxaa 18-da bisha baxooya aa dhahay. Ay adina maalin heblaaya ma socotaa? Haa, okay. Iyadana waxay soo walaa ani maxaa ku ogaahay, waa kanaaye, an naftirkee waa yaabay, tiri hooyo, an naftirkee waa yaabay, ma isdhehaynin lama filaan la iiga dhigtay. Ana xataa maanta dhan waxaa idin rabay inaa idin imaado, videoga aan iiga duubto wuxuu ahaa lama filaan inaa idinkaga dhigaa dhahay. Laakiin hadda maadaama videoga aadaya, hadda waxaan rabay inaa muuqaal ah idinka duubo oo maxaa la dhahaa video call ah idinka duubo oon sidii ani marka waaba qalbi jabay, waaba ka naxay videogii, waaba markaa dhigay oo iidan walaashay ee ma aragtay iidan muuqaal soo duubos oo bixitaan. Wallahi waa niyad jabay habeenkii dhan nax. Mar walba waxaan dhahay waa kana, wallahi bilaahi talaahi, ani mar horaa diyaarsaday, surprise aa rabay inaan idinkaga dhigo. Ilaaha i og, Ilaaha xaaladii og, Ilaaha baa u sheegtaa, Ilaaha arrinteeda ma aragtay iisoo fududeeyey. Bal waxaa rabay inaan nigaga dhiga surprise maadaama iyadana ee safarkii kale oo linkaawa ku maqneed. Anigana waxaan rabay inaan waxaaneeti oo ma aragtay oo lama filaan idinkaga dhigo, maba naqanin maho. Haddana caadi waaya dha, iyadana dee buxuus ana aabuxooy, Soomaali waa weyn tahay aa dhahay, aniga dad walaalaa nahay, ma fahmino. Teeda kale guys, waxaa idin sheegaa, ani Amiir heshiisaa nahay, ani iyo Amiir caadi iskula hadli jirnay, ani iyo Amiira dad walaalo oo Ramadaankii ka hor heshiiyaan ahayn, ma fahantay? Ramadaanka ani iyo Amiira oo kala aamusan oo col kala ahayn, maxaa la dhahaya, ma soomin, ma fahmino. Ani iida heshiisa ahayn iniga, laakiin ma arki jirin ani iyo Amiiro wada socono ama aan video isla duubeyno. Taasna maho anaa gadaal idinkaga sheegi doonaa, maxaa la dhahaye, ma arkin, laakiin ani iida waa caadi iskula hadleyni. Mara xataa waxaa jiray oo ay soo ogaatay inaa aniga oo wax ii xariisan yahay, ay dhahday, "Adna mabaxoosa adi?" Aniga marabyahay inaa surprise ugu dhig, mabaxooyaa dhahay, yaa waxaas kusoo sheegay, ma socday. Waa maxaa la dhahaye, haddii la nool yahay, maxaa hadalka inaa iga dhumay, maxaa waaye, ma baxooyaa ku dhaha, waa ku inkira ee waayo ani waxaa rabaa wixii marka isoo baxaan inaa guriga tagay. Maalintaas waxaa kaga qarinaya inaa surprise videogan ka duubaa rabe, inaa dhahay aa rabe, ma fahmino. Inay soo ogaatay waxay dhahday, "Adiga waa baxoosaa miyaa?" Ma baxooyaa dhahay ani, been waayaa kusoo sheegay waxaa siitay, been waayaa dhahay, ma fahantay? Haddana ma ahayn intay oo linkaabidan iyo meelaha intaysan aadinay ahayd. Marka anigayda caadiya isku ahayn, xumaa ma isku qabin, heshiisaa ahayn, dagaal ma jirin. Bas markaa videogaas aan soo dhigay ee waxayba igaga dhigtay Ilaahay amarkiisa habeenkii dhan live ku jira, aniga habeenkii dhan live ku jiray. Markii dambaa waxaa arkoyaa galabtii markaa videoga soo deeyey, hee Amiir waxayba soo qortaybo, maxaa la dhahaye, aniga video waan soo wadaa, ani video aniga wax la umalaynayaa laazim hooyaa surprise hadiya u keenay, hooyaa kan u keenay, maahine Amiira boxooso.
Lowla aan ogaa lahay maba soo shaaciyeen. Wallaahi igu bilaa, guri xalaala ku jiraa, guri buuxaan ku jiraaye, wallaahi bilaa maanan soo shaaciyeen. Tan videogan ka hadlaa, tan videogana waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wallaahi inuusan Saxaaf iyada ka wadin. Ma fahanteen? Videoga uu duway. War walaalay Amiiro, Ilaahay ka baq. Hadduu Saxaaf dad kale iska celinayo, challenge iskula jiro, hadalkane hadalka uu Saxaafku hadlayay inaysan iyo adiga iyo ma aragtay wax kula mid ah uu meesha macnaha waxyaala uu ka hadlooyo, adina waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Mar walba wiilkan masaakiinka ah inaad fuusto kusoo riixdid, anoo iga wadaa, anoo iga yeelaa, walaalay jooji, waa ku gardaran tahay. Ilaahay ka cabso, ma fahantay? Joog, dulmiga iska dhaaf Amiiroy. Amiiroy, waa la nool yahay, adduunyada maaragta way kala badan tahay. Waa hadiiba la nool yahay maanta, tan maanta aa sameynays waa ka shalay doontaa. Iiga joog Amiiroy. Ninkan anoo iqabaa ilmahan maanta oo maaragtay, maxaa la dhahaye, habaryarka aa u tahay aabahooda waaye, kuma haasto. War anoo meeshan joog waxba kuuguma dhihi karo. Maalin Ilaahay keeno oo idhahwey walaasha haddaa heshiiseen, maa wax isla duubtiin oo maalin Ilaahay keen idhahaa. Ma fahanteen? Sababta wax duubi waayena adaa wallaahi bilaa waa sheegaa meeshaaniiti. Sababtaan ani iyo adi wax iskula duuba la-anahay aan ku dhaho aan isla duubno meeshaaniiti, aan wada dhigano, aan maxaa la dhahaye, cadow ani adig aan leenahay, aan ma aragtay cadow iska jibino, inaan maalin ku dhaho, maalin walba inaan ku dhaho waa og tahay Amiiro. Ma fahanteen? Ma fahantay Amiiro? Dulmiga iska dhaaf. Saxaaf adi kaama wado. Soomaali haddaa u socotidne aad.